Ina walanwal wiilkuu dhalo, wiilkuu sii dhalo, gaaladuu weheshan doonaa. Alla Sayid Cabdulle Xasan weli Ilaahay ummadda u soo diray oo waxaan dadku arkin Ilaahay tusa buu ahaa. Naakhuudayaal iyo kufraad nebiya moodane, nacalluhu ku wufuulay baad daba nashlayseenee, nasab haddaad tihiin buu yidhi, gaaladaad nici lahaydeen. Bal waxaan dhegeyso.
Maanta ciddaanu sharaf u haynaa, wanaag u haynaa waa Israa'iil. Wiilashadeeda Netanyahu iyo ragga lamidka aanu bixino.
Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama.
Maya, gaal aad af yartaada siisaa dhaama. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo gaaranaya sii share garaysid, haddii salaada ku joogtana usoo tuko badhayna galaadikar nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barnaamijka maanta waxaan isku dultaagaynaa jabhadii SNM ee Buuriyo Dhuuq ahayd, Buuriyo Dhuuqa magaaladii Hargeysa ahayd. Habeenkii xalay ahaa maradii Netanyahu waxa weeye baa laga hagognaa, rag iyo dumar. Baladeegay kii bari madow ee iimaanlaawaha ahaa wuxuu soo istaagay: macal gabdhahaanu siinaynaa, gabdhaha maca waa siinaynaa. Xaashaa lille, wixii xun waa laga xishoodaa. Inangumeed iyo gunnimo iyo dullinimo haddaad maqashid, eegay tii oo dharkeedii xidhan baan maanta idiin hayaa. Bari madow iimaanlaawihii wuxuu soo istaagay: carruurtana waxaanu bixinaynaa Netanyahu, haye, gabdhahana waxaanu siinaynaa waxa weeye Netanyahu iyo Yuhuud baanu siinaynaa gabdhaha yagii. Waa gabdho islaama oo muslima oo xalaal ku dhashay oo Soomaaliyeed. Horta hadalkaa xaal iyo apologies anaa siinaya ummadda Soomaaliyeed, anaa ka bixiyey, maadaama uu afkiisa soo martayba. Gabdho Soomaaliyeed horta Netanyahu iyo Yuhuudi ma geyo, Ilaahayna uma banayn, dhaqanka Soomaaliyeedna meelna kama soo galo. Laakiin qof markuu inangumeed yahay oo dulli yahay oo buuriyo dhuuq weligii uu buuriyo dhuuq ahaan jiray oo weligii baarada gaalada uu leefleefi jiray, eedhey waa shaqadiisii. Wuxuu yidhi nin makhluud ahaan jiray hadduu madal ka maahmaaho, wuxuu ku maldahayaa waa meheradiisii. Waxani waa abka soo gaadh iyo awowey, ab iyo awowey. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: hiddo hidday farduhu heesaha u qaadaan, hiddo hiddo bay farduhu heesaha u qaadaan. Awowgiisaa gaalada tunka ku qaadi jiray. Bel hadda eegay, waxaani awrba awrka ka horeeyo saanqaadkiisa leeyihi. Sayid Cabdulle Xasan, Ilaahay ha u naxariistee, 100 sano ka hor gabay uu tiriyay waxaa ku jirtay: ina walanwal wiilkuu dhalo, wiilkuu sii dhalo, gaaladu weheshan doonaa. Ninkii uu sheegayey wiilkiisii oo gaala Ingiriisku joogaa baa liyi hadeer, waana bari madowgaas awowgii. Ina walanwal wiilkuu dhalo, wiilkuu sii dhalo, gaaladu weheshan doonaa. Waxaani waa abka soo gaadhi wey. Eegay, sinji waa maguuraan kolluu suulka kaa galo. Haddaad mujaahid mujaahid dhalay ahaan jirtay oo qof wax la weydiiye ahaan jirtay oo raganimada iyo dadnimada awowgaa hadduu nin raga ahaan jiray, xiniya badan oo dadnimo leh oo geesiya oo gaalada iska celiya, sinji waa maguuraan kolluu suulka kaa galo, meel unbay kaa soo gelaysaa. Deeqsinimadii, raganimadii, kartidii, dadnimadii meel uunbay kaa soo gelaysaa. Laakiin haddii awowgaa kabaqaad ahaa oo awowgaa buuryo dhuuq ahaa oo awowgaa gaalada tunka ku sidi jiray, wallaahi bilaahi tallaahi gaalada tunka ku qaadaysa aduguna. Wuxuu yihi Sayid Cabdulle Xasan: naakhuudayaal iyo kufraad nebiya moodane, nacalluhu ku wufuulay baad daba nashlayseenee, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen. Waa bari madow. Wuxuu leeyahay Netanyahu carruurtayda Netanyahu baan u bixinaynaa oo gabdhaha waa siinaynaa. Hargeysa waxaan arkayay meel gabdho lagu weydiinayo, dhalinyaro wiilal iyo gabdho iskugu jira, oo gabadhada Netanyahu gurigaygaan bageysan lahaaba. Hadalka bari madow bay maqashay. Waa 80 jir ehlunaar ah oo iimaan laawo ah oo caadifadda iyo cunfiga iyo xaasidnimada ummadda Soomaaliyeed waa biyo dhigta baan waa biyo dhigta. War bulaxay horta la dhegeysta hadalkiisa.
Maanta ciddaanu sharaf u haynaa, wanaag u haynaa waa Israa'iil. Waxaanuba u soconnaa inaanu Xayfa iyo Talaabiib iyo u bixinno shawaaricda iyo suuqyada magaalada, wiilashadeeda Netanyahu iyo ragga lamidka aanu bixinno.
Baridaada madow, afyartaada madow sii. Dalkan Soomaaliya la yihahdaa, shaaraca Hargeysa iyo shaaraca Burco iyo kan Berbere Soomaali baa iska leh. Cid allaale iyo ciddii ka keenta hadal ka keentana, wallaahi bilaahi tallaahi baan laysu tudhay ee dhegta raadkeeda laisku dhufanayo. Shalay inaanu idinka hadhna ma ahayn Soomaali, annaga halkaa dhignayba. Shalay markaanu oog idinkaga hadhaynay inaanu idinka hadhna ma ahayn.
Hadda eed waxaan u haysanaa garaadadayadii iyo ismadayadii baanu eed u haysanaa, na yiri jooga, annagoo le joogi mayna aanu galno. Maanta waxaas ma yimaadeen. Burco iyo Berbera iyo Hargeysa calanka Soomaaliya aanu ka taagi lahayn. Ilaahay baan ku dhaartay, cid walbana afkaanu jebin lahayn. Garaadadeedii baa istaaga, ha dhaafina. Maanta waxaas ma dhacdeen. Burco iyo Hargeysa iyo Berberaba intaanu gacan ku dhigno baanu calanka Soomaaliyeed ka taagi lahayn. Waxaa rufyaamiinta ah, shacabka masaakiinta ee magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Berbera joogana waa badbaadin lahayn. Khaladkaba annagaa iska lahayn, ummadda Soomaaliyeed baa annagaa halkaa dhignay. Maalinkii inaanu gallabay ahayd oo aanu ismada warkooda aanan dhegaysan, sababtoo aan waxaan inay buuriyo dhuuq yihiin oo iimaan laawayaal yihiin oo ka cabsi jiwaama guraan kol usuulka gaaga gaala jacaylka iyo buuriyo dhuuqnimada ay dhaxal u heleen. Eegay, maanta ummadda Soomaaliyeed waa aragtaa wixii aan 30-ka sane ka diigan oo oraxan hala dhirbaaxo, hala dhirbaaxo, may ka daaya, waa soo noqonayaan. Maanta waxay marayaan Burco iyo Hargeysa Netanyahu baan ugu magacdaraynaa, gabdhahana waa siinaynaa, wiilashana waa ugu magacdaraynaa. Xayfa iyo Talaabiib Netanyahu baa leh, Falastiin baa leh. War nimankan iyagaa marti ah, dal kale ay marti ku yihiin. Maalin ay noqotona dadkii dalkan lahaa way joogaan, wayna la wareegayaan. Laakiin gaala jacaylka iyo buuriyo dhuuqidda iyo baaraleefleefka bari madoobow dhaqan baad u leedahay, ab baad u leedahay. Awowgaabaa buuriyo dhuuq ahaa oo tunku ku sidi jiray gaalada. Waa hidiraac baa tahay, waad hidaraacaysaa sida suugaanta iyo xigmadda loo hidaraaco baad u hidaraacaysaa buuriyo dhuuqnimada. Baladeegi Ingiriis, Ingiriis caddow, sidii naag carmala oo caashaq galay baan ku caashaqay. Ingiriis caddow, xaggee kaa dhunkadaa baad 1890-kii, waa boqol iyo dhowr iyo labaatan sano ka hor baa awowgaa sidaa lahaa. Ingiriis caddow waa ku caashaqaye, xaggee kaa dhunkadaa sidii naag carmala he buu yidhi, sidii naag carmala oo walacday. Ingiriis caddow waa ku caashaqay, xaggee kaa dhunkada? Awowgaa baasaa lahaa. Kula yaabi maayo marka, kula yaabi maayo maanta inaad tahay Netanyahu baan gabar siinayaa, Netanyahu baan wadooyinka ugu magacdarayaa, wiilashaan u bixinaya, kula yaabi mayn. Bal kii kale, waxaan waa hidaraac, waa dhaqan waxani. Bal kii kale isna awowgii soo qaatay, Cali Jaamac Haabiil, gabay uu tiriyey isagoo Sayid Cabdullahi Xasan ka cararayo, Ingiriis buryo dhuuq u ah, gabay uu tiriyey isagiina soo qaatay. Waa kii waxani waa ismadhaantiya dhasheed weeye. Waxay meeshaan anigu ka hidaraacayo wadaniyad, suugaan, dadnimo, halgan, Soomaalinimo, meesha aan ka hidaraacayo isagu buuriye dhuuqnimo iyo baara gaaleed eegay buu awowgii ka dhaxlay. Balkana dheego.
Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama.
Magan bay waxay u yihiin Netanyahu iyo gaalo. Ilaahay subxaana wa tacaalana qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Ciddii nasaaro iyo yuhuud magan ka dhigataa iyagoo macoodi tahay. Bal ummad dhan oo waxay taagan tahay waxaan magan ka dhiganay Netanyahu. Gabaygan uu tirinaya Cali Jaamac Haabil in tiriyey. Cali Jaamac Haabil, Cali Jaamac Haabil muxuu ahaa? Jaajuus la socda buu ahaa, Ingiriis la socda, Sayid Cabdullahi Xasan isagoo ka cararaya. Gaal maxasta kuu dhaqo makansataa dhaama, muslimnimona kugu dhaqi waaye, muuminimo khaasa. Gaal maxasta kuu, ma gaal baa maxastaada dhaqaya? Ma gaal baa maxaas kuu dhaqaya? Buuriyo dhuuq buu ahaa, jaajuus ah oo Sayid Cabdullahi Xasan ka cararaya. Kanna waa awow buu u yahay, waa sinji. Waxani waa absheeg iyo awow ka soo gaari wey. Magaaladii Hargeysa ahayd calankii Netanyahu baa inta la wada qaatay baa lagu wada heesayaa islaamnimo iyo diin iyo dhaqan iyo ha sheegin. Waxaan Sayid Cabdullahi Xasan iyo Siyaad Barre iyo dadkii naga horreeyey markay arkeen ma dhoweyn, ma dhoweyn. Dadkii Soomaaliyeed, khaasatan reer koonfureedka, maanta waxay leeyihin arsaan ma ahaydeen, ar waxaan maxaa waaye, ar yaakhi kuwaan maxaa waaye, bini aadam maba. Hadday arkeen, hadday reer koonfureedku waa xuunsho. Xuunshada waxaa la yidhi xuunsho goorma wax fahantaa? Waxay tiri goorta laba dhagax igu dhacaan midna idhaafo baan wax fahmaa. Tukaa la yidhi goormaa faxanta suyu marka laba saa isu egto. Reer koonfureedku xuunshay noqdeen, hadday baraarugeen, hadday waaguu baryey oo leeyihi saan ma ahaayeen kuwan, kuwan saan may ahaayeen, ar yuhuud waaye, ar yuhuud waaye, hadda ku dhufteen. Waa dhaqan. Waxaan kaloo rabaa baarlamaanka Soomaaliya kuwa ku jira ee daalimiinta ee kala goynta ummadda Soomaaliyeed u fadhiya, eegey, oo uu ka mid yahay Maareeye, Kii baan arkayay, kii xumaa ee Dubbe oo yiri waa is casilay. Inta hadhayna waa la casilaya, in allaale iyo inta hadhayna waa la casilaya, xabsi baana lagu ridaya. Waxaa maanta ka hadlay baarlamaanka nin inuu reer Puntland yahay. Eegey, mid reer Puntland baa ka hadlay baarlamaanka oo jaqjaq yiri, isagana hadda la casilaya. Kuwa ku jira argagixisada cabaadweynta ah ee Maareeye iyo gabadhan, maxaa la yihahdaa, gabadhan fanaxda leh ee xildhibaan baarlamaan ku jirta ee fanaxda leh iyo kuwa la midka ah iyo Dube iyo Maareeye iyo in allaaliya inta u fadhida cadowga ummadda Soomaaliyeed baarlamaanka waa in laga saaro, ha lagu soo bedelo mid midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed ogol. Annaga ma dhacayso baarlamaanka dhexdiisa intaad iska taagtaan inaad ummadda Soomaaliyeed ku kala goysaan ood ka dhacaytantaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, wixii hore laydinku falay inaan dib laydinku falayn, wixii hore laydinka yeelin inaan dib laydinka yeelin, inaan mar dambe laydinka aqbalayn. Beerka jecli, xaydha jecli, halkan ummadda Soomaaliyeed inaad ku kala goysaan, marka aad baarlamaanka Soomaaliya joogtaan aad ka dhacaytantaan, eegey, ood soomaalinimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliya iyo midnimadeeda ku kala goysaan, wallahi Soomaaliya idinka aqbali mayso. Haddii laydinka aqbalana, dee doqomaanu nahay, dalka waa wareejiya. Gobsa weyn baarlamaanka laga saaraa, Maareeyo weyn baarlamaanka laga wax 4.5 layihahdaa ma jiraan. Sideedaba shuruucda waddanka u taal, ninkii dalka iyo dadka kala gooya, sharcigu wuxuu sheegayaa in banaanka la dhigo oo xabsi la dhigo. Dubbe waa is casilay, isma casilina, annagaa ku casili lahayn, ummadda Soomaaliyeed baa ku casili lahayd. Markii horaaba lagugu khaldamay. Midda kale, waa in laga fiirsadaa mid kasta oo xildhibaan iska soo sharaxaya Hargeysiya Burco ka imanaya, waa in laga fiirsadaa. Dalka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dalka martial law kusoo rog, xaalad deg dega waddan ku jira. Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadka diyaaradahooda ka degaya maamul goboleedada ugu horeyso Puntland iyo Somaliland iyo meesha la yidhaahdo Jubbaland, waa inaad xidhaa hal diyaarad maalinkii oo dhan. Hal diyaarad bay leeyihiin, Muqdishoina kasoo degeysaa. Garow waanay ka degi karin, Boosaasaanay ka degi karin, Kismaayaanay ka degi karin, Hargeysaanay ka degi karin. Wadanka Xasan Shiikhow, ilaahaaga ma taqaanaa? Niyow nin jilicsan baa tahay, niyow ninka ayaa naga qabsado, Ilaahay yaqaan. War niyow meeshan qosol looma baahna, ixi looma baahna meeshan. Dalka waa inaad maarsha xaalad deg dega dalka geli, dalka waa inaad xaalad deg dega gelisaa. Imaaraad diyaaradiisu nama soo geli karto hal diyaar. War waa inaad cunaqabatayn ku qabataa nimanka. Kenya waa in hal duulimaad oo Muqdisho ah, Garow waana tegi karin, Boosaasaanay tegi karin, Puntland kama degi karto, Somaliland kama degi karto. Baladeegay Imaaraad ma soo geli karaan. Cadowga ugu horeeya waa Imaaraad iyo Etoobiya iyo Kenya, iyagaa foostada soo riixaya. Niyow ninkani waa nin jilicsan, niyow la taliyayaal male miya? Niyow nimanka Hawiye waxaan ku nacay in aadanow meeshan aad ka liigaysaan baan garan waaya anugu. Dalka marka laydin dhiibo horta maxaad jilaaca xaggaa ka keentaan? Ummadda isbaarada markaad dhiganaysaan oo dadka laynaysaanba geesiyaal baa tiini. Marka kale oo dalka u talinaysaan maxaa jilaaca idinku wacan? Maxaa ninkan xataa hadduu jilicsan yahay cid la talisa miyaana jirin? War dalku maanta xaalad adag buu ku jiraa. Imaaraad diyaaradahooda waa in la joojiyaa, Kenya waa in la joojiyaa, Etoobiya waa in la joojiyaa. Yacni shax bay inoo dheeleen, muud bay inoogu jiraan, muud baan u gelaynaa. Hal diyaarad, hal duulimaad oo Muqdisho ah bes. Puntland baanay ka degi karin, Somaliland baanay hawadoo dhan waa inaad xidhaa. Dalku xaalad adag buu madaxweyne ku jiraa. Niyahow ninkan yaa naga qabsado, Ilaahay yaqaan oo dalka ka qabta. War dalku xaalad adag buu ku jiraa, wadanka xaalad degdega geli, heegan waa inaad gelisaa dalka. Looma baahna hadal yaroo jilicsan iyo adduunkaa u dacwoonaya. No, qofku siduu kuu galay haddaan loo galin siduu kuu garan bartay ku dhigan waa inaad u dhigtaa. Cadow baa ina soo weeraray, dagaal baa laynu kula jiraa. Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraad xaaladan iyagaa ka dambeeya, sababtoo ah Soomaaliya inay lugaheeda isku taagta ma ogola. Jaalle madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, bal markaa nin iska dhig, bal markaa xiniye isgeli oo dadnimo samee. Maxaa ku hadhay? Wixii aad boobi lahayd iyo wixii aad cuni lahayd iyo waxaad baabi'in lahayd, waxa weeye maanta isagoo dhan baaba la qaatay, dalkii o dhan baa la qaatay. Waa ku taageersannahay maanta, waa kula jirnaaye, dagaal baynu ku wada jirnaa, dagaalkaan nagaga bixin, diyaaradaha naga xidh oo qaadkooda jooji. Si yar bay kula dagaalamayaan, dagaal bay kula jiraan, dagaalka la gal nimanka. Waa inay dibadda usoo baxaan oo dhahaan raalli kama nihin annagu. Etoobiya waa inay qaylisaa, waa in Imaaraadku qayliyaa, waa in Kenya ay qaylisaa. Diblomaasiyad baa lagugu dilaya, diblomaasiyad waa inaad cayaartaa. Waxaan leeyahay cuqaasha, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo cid kasta oo dalkan ka naxaysa, war madaxweynaha lala taliyo oo hala garab istaago, oo ninkan xitaa inta yar waxaa la yidhi xiniyuhu kuwa kugu jira maaha, waa kuwa ku garab yaal. War ninka garab istaaga.
Oo ninka la taliya eegay, oo waxaanaanu sheegayna shacabku ay doonayaan ha sameeyo, oo aynu wax iska celino, oo madaxweynaha garab istaaga oo la taliya. Ninkani waa nin jilicsan. Diyaaradda Etoobiya waa shaqaynaysaa, innagana muud bay nagu jirtaa. Kenya Kismaayo ka soo degaysaa, muud bay nagu jiraan. Ilaa iyo hadda kamay hadal. Adduunkii 135 wadan baa ka hadlay. Ilaa iyo hadda Kenya, Etoobiya waa aaminsan yihin. Duulimaadkoodina waa socdaa, qaadkoodina waa socdaa. Waxaas waa jileec. Xasan Shiikh wax makuu sheegaa, waxaas waa jileec. Eegay, baarlamaanka Soomaaliyana qurmis oo dhan weyn laga saaraa. Wax allaale wixii dalka kala goynaya oo dhan weyn, hal qof kuma, hal qof yaan loogu dhex arkin baarlamaanka Soomaaliya oo argagixisadaasna uu shaqaynayo. War barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro, sii sheergaray. Dagaal baynu ku jirnaa, dalkeennii baa lasoo weeraray. Waxa aad meesha u fadhidaa, walaahi bilaahi tallaahi, waa kuu doqoniino. Qof kastoo Soomaaliya, sii sheergaray barnaamijka oo.